Naadiga aanan dhinaciisa dhulka la dhigin horyaalka ee Arsenal ayaa wajihi doonta tijaabadii ugu adkayd Axadda. Naadiga aanan dhinaciisa dhulka la dhigin horyaalka ee Arsenal ayaa wajihi doonta tijaabadii ugu adkayd Axadda, marka ay soo dhoweeyaan in kooxda difaacanaysa horyaalka Premier Leagueaha ee Manchester City, oo weli ah kooxda hoggaanka u haysa horyaalka, laakiin rikoorkii guuldarro la'aanta laga jebiyey toddobaadkii hore. Kadib guuldarradii Newcastle United ee League Cupka ayaa kooxdu ka xanaaqday guuldarro labaad oo ka soo gaadhay Wolves horyaalka, iyadoo tababare Pep Guardiola uu arkayay in hoggaanka horyaalka hal dhibic loo soo jirsaday, taasoo welwel badan ku abuurtay. Laakiin guushii 3-1 ay ka gaareen Champions Leagueaha RB Leipzig ayaa keentay in City ay si deg deg ah uga soo kabsato guuldarrooyinkii xiriirka ahaa. Guardiola ayaa sheegay in kooxdiisu ay leedahay maskaxdii ay dib ugu soo laaban lahayd, waxa uuna uga digay in kooxdiisa lagu soo degdego, sidoo kale oo aysan noqon doonin koox si sahlan looga adkaado tartanka horyaalka Premier Leagueaha. Labadii kulan ee aan la ciyaarnay Newcastle iyo Wolves waxaa laga yaabaa in ayna ahayn qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa, laakiin ma fududayn markii ay 10 ciyaartoy ku difaacanayeen diilinta ganaaxa, Guardiola ayaa sidaa yidhi. Laakiin iyadoo taasi jirto, haddii aad u malaynayso inaan shaki gelin doono ciyaartoydaya ama aan ka shakin doono waxa aan samayn doono xilli ciyaareedkan, markaas waad qaldan tahay. Waxaan ku tiirsannahay wiilashayada si shuruud la'aan ah, guusha iyo guuldarraba, sababtoo ah waan ogahay tababarada maskaxda ay leeyihiin, waana ay caddeeyeen taas. Haatan waxaan aadaynaa Arsenal si aan u ciyaarno, ayuu Guardiola yidhi mar uu saxaafadda la hadlayey. Arsenal ayaa dhibic ka hooseysa City, waxa ayna ku jirtaa kaalinta saddexaad ee kala sarraynta horyaalka, waana mid ka mid ah labada naadi aan wali dhinaca dhulka loo dhigan horyaalka, waxaana ku weheliya Tottenham oo ku jirta kaalinta koowaad si ku meel gaar ah. Kooxda Mikel Arteta ayaa lagu garaacay horyaalka xilli ciyaareedkii hore, 5 dhibcood ayaana looga qaaday kadib markii ay City garaacday labadii kulan ee xilli ciyaareedkii hore ee Premier League ahaa. Arsenal ayaa laga yaabaa inay lumiso ama ay weydo labada weeraryahan Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka, kuwaasoo isku darsaday 29 gool iyo 16 caawin horyaalka xilli ciyaareedkii hore, kuwaas oo shaki laga muujinayo inay kulankan ka qayb qaataan. Martinelli ayaa seegay shantii kulan ee u dambeysay ee Arsenal. Walaaca ugu weyn ayaa ah gooldhaliyaha ugu sarreeya Saka oo dhaawac muruqa uu ka soo gaaray guuldarradii 2-1 ee Champions Leagueaha ay kala kulmeen dhigooda Lens. Maqnaanshahooda ayaa Arsenal siin karta inay si toos ah culayska u saaraaneen garbaha. Saka waxa uu ciyaaray kulan kasta oo horyaalka ah tan iyo bishii saddexaad 2021. Waxa uu ciyaaray ku dhowaad 90 ciyaarood oo toos ah. Arteta ayaa la kulmay dhaleecayn ah inuusan nasiin siinin 22 sano jirkan, laakiin Isbaanishka macallinka Isbaanishka ayaa sheegay inuusan ka shallaynin ciyaarsiintiisii kulankii Lens. Walwalka ugu weyn ee City ayaa ahaa khadka dhexe oo ay ka maqan yihiin Rodrigo oo ganaax ku seegaya, halka Kevin De Bruyne weli dhaawac ku maqan yahay. Laakiin 23 jirka Julian Alvarez ayaa u kacay inuu noqdo hal abuuraha ama kubad sameeyaha koowaad ee kooxda. Laacibka ku guulaystay koobka adduunka ee Argentiin ayaa ciyaaray kulan kasta xilli ciyaareedkan, waxaana uu muujiyey inuu yahay gooldhaliyaha ugu fiican horyaalka ee ku soo xiga Erling Haaland, isagoo sidoo kale dhaliyey 3 gool xilli ciyaareedkan. Haddaba kulankan yaad isleedahay waa laga badin doonaa? Ma Arsenal baa ambiitanka laga jebin doonaa oo afka ciidda loo dari doonaa, mise Arsenal ayaa aarsan doonta oo wixii xilli ciyaareedka hore ku dhacay ka aargudan doonta xilli ciyaareedkan? Saadaashaadu waa noo muhim. Halkani waa Bahda Ciyaaraha.